Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kelmadeennan baraarujinta runtii ee naftayda iyo nafihna baan ku baraarujinayno, maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso runtii naxdin leh oo qofkii ay ku dhacday ee sameeyey dhabarka uu ka jabay, kii ku hameeya ee isla sidaa ku dhaqaaqna runtii uu dub uga gaabsanayo. Qisadaasi waxa weeyaan: man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Qofka walaalkii haadaan u qodaa isagaa ku dhacaya. Ninbaa waxaa dhacday gabadhiisii buu dilay. Markuu gabadhiisii gowracay ayaa dibadda usoo booday. Markuu dibadda usoo booday, guriguu dibadda uga soo baxay, ayaa nin dariiqa maraya ayuu la kulmaa. Suu yihi: "Waryaa, gabadhaydii baan gowracay, maxaan sameeyaa? Miyaan baxsadaa? Miyaan isgowracaa? Maxaan sameeyaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Anaa kuu sheegay waxaad samaynayso. Qofka ugu horeeya guriga hormaraya intaad qabato ku hor gowrac gabadha. Dabeedna waxaad tidhaahdaa: ninkan ayay gabadhaydu la sinaysanaysay, dabeedna sidaasaan ku dilay gabadhayda." Waxa dhacday ninkii sidiibu ku dhaqaaqay, inan yaroo guriga hormarayuu qabtay oo ninkan uu dhalay talada bixinaya. Inankii gabadhii buu ku dul gowracay. Kadib markuu dabadda usoo baxay buu sidii waan sameeyey. Inankan yare lagu gowracayay gabadha korkeeda waxaa dhalay aabbahan yidhi ninkan kula taliyey inuu nin ku dul gowraco gabadha siduu ninkan dembiga uga khafiifo. Markaa waxaynu halkaa ka dareemaynaa qofka walaalkii hadimo u qodaa isagaa ku dhacaya oo gelaya. Markaa inaad walaalkaa caawiso isku day, inaad haadaan ka tuurto ha isku dayn. Dadka qaar baad ka maqlaysa iyagoo leh: hebel baan jar uga tallaabsaday, hebel baan meel ka riday, hebel baa aan sidaa ku sameeyey. Waxaad samaysaa adigunbay kugu soo noqonayaan. Marka aynu ka taxadirno inaynu isdhibaatayno, aynu haadaamo isku qodno. Waxa inala gudboon inaynu iscaawino, isku gargaarno oo runtii wanaag fara badan aynu wad qabsanno. Sidaasaan idinkula talin lahaa, naftaydana kula talin lahaa. Ilaahay xaqa inugu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.